Saaxiibada Soomaaliya ay ku leedahay dalalka dunida burburkii ka hor waxay lacago badan oo deyna siiyeen dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka, waxaana ay ku bixeen lacagahaasi mashaariic horumarineed oo laga sameeyey qaybo badan oo ka mid ah dalka, sida waddooyin isku xira gobollada dalka oo la sameeyey, goobo waxbarasho iyo sidoo kale in lagu bixiyey caafimaadka gudaha dalka iyo arrimo kale oo aad u fara badan oo horumarinta Soomaaliya qayb ka ahaa. Mar kale ayay saaxadda caalamka ku soo noqotay Soomaaliya burbur dheer oo soo maray kadib, waxaana ay aqoonsadeen caalamka sannaddii 2012-kii in Soomaaliya ay yeelatay dowlad rasmi ah, balse waxaa aad u adkaatay in saaxiibada dibadda ay ka hesho maalgelin maadaama ay jirtay qaan lagu leeyahay dalka.
Qorshahan deyn cafiska oo aanay badanna ka hadalay wuxuu soo bilaabmay 4 sano ka hor buu si rasmi u soo bilaabmay. Wuu soo dhutiyey, wuu soo dhutiyey. Markaa 3 sano imika aan joognay annagu ayaana isleeyahay buu aad u hana qaaday, aad u hana qaaday. Waxaan xasuusanaya markii u horreysay aan nimaadno, aan la hadallo adduunyada, in jawigooda uu aad uga duwanaa siduu maanta yahay. Marka waan soo soconnay, waan soo soconnay. Waxaanu aan ku tilmaamayaa, aan kuna tilmaamaa programka aan ku dhex jirno ee imika dhammays ku dhow, sidii arday jaamacad gashay oo kale oo la yidhi programkiinu waa 4 sano. Markaa sanadba waxbaad dhammayni, maaragta. Sanadda horeysa had dhammayn weydo waad ku noqoni, haddaad ta kale dhammayd waad ku noqoni. Marka intaasoo sanay kugu qaadanayda dhammayn weydo. Marka runtii innaga lama filayn inaynu ka baxno sanadka hore, leanna waxay yidhahdeen wax horoo laynooga bartay bay ahaydoo wax walba waxa kaa hor imanaya waxaa ma qabanayaan, iska dhaafa oo jilciya. Hadday qaban karaan xataa ma qabanayaan, ma qaban karayaan, dhab kama aha, kama run aha. Ya waxaasoo dhan baa meesha yaallay, laakiin Ilaahay mahaddii waan qabanay wixii dadku qaban lahayn iyo wax ka sii badan. Markaa dhammaad baan ku dhownahay imika.
Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday qorshe culus oo la doonayay in looga gudbo caqabadaha ka hor yimid dowladda. Mana ahayn arrin sahlan oo lagu tallaabsan karay durba, laakiin waxaa jiray hiigsi iyo qorshe ay la timid dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa carabka ku adkeeyay in muhiimadda koowaad ay ahayd sidii loo geli lahaa geedi socodka deyn cafiska dalka oo bilowday sannaddii 2017-kii.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee lana hordhigay waa wax dadka kale qaban karaan, laakiin inagu aynaan aynoo suurageli weydeen si fiican u qabanno. Waxaa ka mid ah dakhligeena inay kordhino. Waxaa ka mid ah inaynaan wax aynaan haysan soo iibsan. Waxaad soo iibsanayso inaad ogaato lacagteedan haysato, inaad dadka u gudbiso, dadku ku tartamaan, yani nidaam sidaasoo kale aynu ku soconno. Waxaa ka mid ahaa adduunku dowlad wanaag waxaa la yidhaha waa shuruucdood ku socoto, in sharciga ku socoto. Shuruucdii oo gabowday gabowday in dib loogu noqdo, sharciga maaliyadda dib loogu noqdo, sharciga dakhliga dib loogu noqdo, sharciga sharikadaha dib loogu noqdo, sharciga shuruuc fara badan oo maaliyadda haga iyo dakhliga haga in dib loogu noqdo, furdadaha in dib loogu noqdo, ka furdadaha, waxaasoo dhan baa dib loogu noqday. Waxaana noo suuro gashay Ilaahay amarkii in la wada ansixiyo dhowaantan, la ansixiyo intooda badan. Wax badan inooma hadhin imaka.
Dowladda Soomaaliya ayaa Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka kula heshiisay inay ka soo baxdo dhammaan shuruudaha ku xusan barnaamijka deyn cafiska ee loo yaqaano SMP, kaa oo ka koobnaa ilaa afar qaybood, dhammaanna ay ku guulaysatay. Waxaa jiray shuruudo adag oo hor yaallay Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Poverty is one of the greatest pain a human, a people, a nation can suffer.
Saboolnimadu waa xanuunka ugu weyn ay la dhibtoon karaan bini'aadamka, dadka iyo dowladuhu. Dowladda Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dadkeeda, waxay si adag uga shaqaynaysaa sidii loo dhisi lahaa mustaqbal xasiloon oo xor ka ah saboolnimo, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada. Habka aan u marayno suulinta faqrigu waa innagoo abuurayna fursado dhaqaale iyo dib u habayn himilooyinkeenna maaliyadeed iyo kuweenna dhaqaale ee hagayso Hay'adda Lacagta Adduunka, si horraanta sanadka soo socda nalooga cafiyo deynta, iyadoo loo marayo habka adduunka uu ku heshiiyey in dalalka aadka saboolka ah ay u maraan deyn cafinta ee loo yaqaano HIPC.
Sida IMF-tu u dhigtay, waxaan qabannay shaqo badan muddo gaaban. Waxaan sii wadi doonaa inaan kordhino dakhliga gudaha ka soo xarooda, inaan horumarino hanaankeenna miisaaniyadda iyo in nidaamkeenna maaliyadeed uu noqdo mid daahfuran oo la isku halayn karo. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan saaxiibadeenna muhiimka ah, saamileyda oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka, si loo hubiyo deyn cafinta Soomaaliya.
Financial institutions to secure debt cancellation for Somalia.
Durba waxaa laga howlgalay dib u habeynta dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee dalka, dejinta shuruucda horutabinta u leh maaliyadda, kordhinta dakhliga gudaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
2017 halkaan markaan imid, standardka caalamku wax lagu sameeyo laguma sameynayn weli, laakiin baaris ayaan sameynay. Waxyaalihii ugu waaweynaa aan helnay sanadkaas ayaa waxaa ka mid ahaa dhowr iyo toban wasaaradood iyo hay'ado kale oo kharash qabanaya, isticmaalayeen. Ma waxay u sameynayeen inay ayaga rabeen? Maya, laakiin ma jirin isla xisaabtan, ma jirin qof wax u sheegaya, ma jirin waddan dib u soo kacay ayaan nahay. Reportka ayaan soo saarnay, baarlamaankaan u gudbinay, xukuumaddaan u gudbinay. Dikreetaa ka soo baxday ra'iisul wasaaraha uu leeyahay waxaanoo idil wasaaradda maaliyadda, sida xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku sheegay, taladuu ku bixiyey ha la sameeyo. Waa Ilaahay mahaddiis maanta hay'adahaas inaysan qaban. Sanadkan saddex afar ayaa jirtay oo iyagana la sheegay 2018, oo immediately reportkan markuu soo baxay tii ugu weyneed oo ahayd hay'adda dambi baarista CID da wax laga qabtay. Khaldaadka sidaas ayaa loo saxaya. Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan foojignaano, inaan ogaano meeshaan u soconno, meeshaan hiigsanayno.
La rabo in gacmaheenu nadiif ahaadaan, inaan noqonno dad waxa lagu aaminayo nabadgelinaya. Waana tan maanta muuqata oo la nabadgeliyey oo dadkii Soomaaliyeed maanta cid u sheegan karta inay dowladdu ay deen ay ku leeyihiin ma jirtaan filaya.
Wasaaradda Maaliyadda ayaa dadaal dheeri ah ku bixisay kororka muuqda oo lagu sameeyey dakhliga gudaha iyo miisaaniyadda guud ee dowladda.
Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, markii aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadeen. Maantay waxaad ansixiseen 460 milyan oo dollar. Nambar saxa 174% in ka badan ayay kor u kacday, oo macnaheedu waxay tahay maysan timaadeen shaqadaas haddaadan idinku qabanina. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaah yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Wasaaradda Maaliyadda waxay golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka u gudbisay dhammaan shuruucda muhiimku ah ee tilmaamaha ka bixisay in lagu socdo waddadii saxda ahayd iyo heshiiskii hay'adda IMF lala galay.
Waxaa ugu horreeya in la xoojiyo oo la sii wado habkii dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka iyo sidii loo maareyn lahaa hantida ummadda u soo xeroota looguna bixin lahaa meeshii loogu talagalay. Waxaa qorshaysan in la horumariyo xiriirka lala leeyahay dadka Soomaaliyeed ee cashuuraha bixiya iyo in la fahamsiiyo wixii ay bixiyeen waddanka meeshuu soo gaarsiiyey, oo ah in kororkii ka soo xerooday cashuuraha waddanka laga ururiyo inuu sababay in aan soo gaarno meel la yidhaahdo Soomaaliya waxay ku socotaa waddo saxa. In la hormariyo oo la fuliyo shuruucda maaliyadda, shuruucda iibka qaranka, shuruucda shirkadaha, wax alla wixii shuruuca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhammeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay ee sharci noqday, ku dhaqankoodii iyo implementationkoodii in la fuliyo. Waddo dheer baa ina sugaysa.
Laguma soo koobi karo waxa wasaaradda u qorshaysan. Waxaa ka mid ah in la tayeeyo shaqaalaha wasaaradda.
Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaminsan in kororka sanadkan 2020-ka la buuxiyey dhammaan shuruudihii asal ku ahaa barnaamijka SMP geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya.
Annagu quwadda waxaan saarnay wada tashi. Haddaanu nahay wasiirada maaliyadda, wada tashi ayaan quwadda saaray. Khayraad hadduu noo yimaado inaan miiska wada fadhiisanno, ka heshiino, ka wada hadallo, wax isla garanno ayaan anagu ku shaqaynaa. Ama ha noqoto lacagaha kabka miisaaniyadda, ama ha noqoto ta ka timaada, muxuu ahaa, badda ka timaada, wixii meel nooga yimaadaba inaan ka wada fadhiisano ayaan runtii ku heshiinay. Waxaa kaloo ku heshiinay waxa weeye shuruucda baarlamaankeenu labada aqal ay gudbinayaan, ay ka shaqaynayaan, inaan horta annagu soo lafagurno oo isla soo lafagurno, oo annagoo kaashanayna komitiyada maaliyadda ee labada gole, annagoo kaashanayna inaanu gobollada wasiirada maaliyadda iyo technical peoplekoodana u yeedhno, meel wada fadhiisano, isla lafagurno, meel baan ku wada soconay baan anagu heshiis ku nahay. Marka aad baan anagu u faraxsanahay halkaan taaganahay haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo saaxiibadayda wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada qaybta ka ah federaalka.
Daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waxay muujiyeen guulaha cadcad oo laga gaaray horumarinta dhaqaalaha dalka, hirgelinta shuruucda maaliyadeed ee dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo sharci laga soo saaray, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay.
Very good news from the IMF Executive Board today.
Qorshahan waxa uu ku tiirsan yahay dadaal ballaaran oo caalami ah oo ku salaysan xubnaha kaalmooyinka lacageed iyo xaddiga laga helay ilaha gudaha ee IMF Managing. Tani waxa ay muujinaysaa muhiimadda in laga caawiyo Soomaaliya tallaabay u qaadaysa inay ku soo noqoto hannaankii caadiga ahaa ee xiriirka caalamiga ah ee dhinaca dhaqaalaha iyo horumar laga sameeyo deyndhaafka iyada oo loo marayo hal abuurka deyn cafinta waddamada fakhriga ee HIPC. Cafinta deymaha Soomaaliya waa mid ka mid a waxyaabaha hortebinta u leh Hay'adda Lacagta Adduunka. Waxaan dhiirigelinaynaa taageerada ka imaanaysa xubnaha muhiimka u ah arrinkan, garashadooda ah in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha si waafaqsan barnaamijka kooxda la socodka Hay'adda Lacagta Adduunka ee SMP. Barta go'aan qaadashada hal abuurka deyn cafinta waddamada fakhriga HIPC wuu bilaabanayaa qorshihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnaheennu inoo soo gudbiyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah deyn cafinta. Waxaan filayaa in mas'uuliyiintu sii wadi doonaan dib u habeynta dhaqaalahooda. Tani waxay caawinaysaa furidda ilaha dhaqaalaha si Soomaaliya u gaarto horumar ballaaran iyo yaraynta faqriga.
Miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020-ka ayaa ku dhow half bilyan, waana astaan cad oo daliil u ah in la sameeyey koror iyo dhaqdhaqaaq xooggan oo dhinaca dakhliga gudaha ah.
Maanta labadii gole oo wada fadhiya, labadii guddiyoo wada fadhiya ayaa isla falgalay oo annaguna aan la falgallay. Markaa wada hadallada iyo debateka laga galay waxa uu ahaa mid kii hore ka adagoo dee laba group baa isku yimi maarata, laba guddi baa isku yimi. Waxaa kale oo jira dee halkan markii la yimina maalintii shalay, maalintii ka horreysay baa halkan la iskugu yimi iyadoo labada gole wada fadhiyaan. Ayaguna waxay sii badinaysaa hadda halkii 130 halkan laga doonayey, 130 iyo 40 dhinacayna ka yimid, dadkii baa sii batay, fikradihii la haystay baa sii batay. Sidaa daraaddeed way sii xoogeysatay budgetku, way sii miisaaniyaddu way sii xoogeysatay, talooyinkii iyo tilmaamihii lana siinayna way sii bateen. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday maanta u soo gabagabowday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay ku guulaysatay inay bixiso dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda, taasoo qayb ka ahayd shuruudihii lagula galay barnaamijka deyn cafiska.
Waxaan laakiin ku heshiinay World Bank, IMF-ka waxaan ku heshiinay waxa weeye, bal horta intaanad deynta bixin, adeerow, deyn kale ha gelin, oo dadkaa aad arkayso haddaanad lacagta siinin ha ka soo iibsan wax, oo dadka shaqaalaha ee jooga maanta deyn ha ka gelin. Horta deyn kale inaanad gelin ayaa horta talada iyadu ahay. Taasaana imika la wadaa. Waxaase isku dayeynaa mar budget walba wax intaan ku yar daro inaan dabeetana aan damacno inaan wax iska bixina ayaa isku dayeynaa.
Bisha labaad ee sanadkan 2020-ka waxaa loo madlan yahay go'aanka gaarista barnaamijka deymaha looga cafinayo Soomaaliya si ay u hesho maalgashi iyo dib u dhis lagu sameeyo kaabayaasha dalka. Soomaaliya ayaana IMF iyo World Bank la hortegi doonta iyadoo soo buuxisay shuruudaha adag ee ku jiray barnaamijka SMP 4 iyo kuwii ka hor.